Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan idinka imaanaya xarunta wadanka Sweden ee Stockholm. Toddobaadkanna waxaa marti noogu ah barnaamijkeenan agaasimaha ama mulkiilaha maamulka shirkadda Cartan Health Care, oo iyadu ka mid ah shirkadaha ka howlgala wadankan Sweden, isla markaasina dhowaan ku guuleysatay jaayisada abaalmarinta la siiyo shirkadaha hormuudka ka noqda sanadka gobolka Gävleborg. Kusoo dhawow, Dhiblaawe, ee barnaamijka caafimaadka iyo Somali Channel.
Aad baa u mahadsan tahay, Ibrahim, iyo fursaddan ayna siisay TV-ga Somali Channel ee qaaliga ah. Soo dhowow, Ibrahim.
Guud ahaan, intaynaan gudagelin shirkadda Cartan Health Care, fikirkan goormuu idinku dhashay, goormaase la aasaasay ugu horeyn?
Fikirkan waxa weeye fikir dhexaltooye ah. Aniga aabe wuxuu ahaa dhakhtar Xasan Dhiblaawe baa la yiraahdaa. Waxa uu ahaa ninkii u horreeyey ee Walaweyn ka aasaasay farmasi ama farmashiye 1960-kii. Aabe wuxuu ahaan jiray caafimaad ayuu kasoo shaqeyn jiray. Aniga waxaan kasoo shaqeeyay caafimaadka Soomaaliya iyo Sacuudi Arabia muddo dhowr iyo toban sano ah. Waxaan ku shaqeyn jiray, nurse baan ahaa. Marka halkan markaan imidna howlahaygii caafimaadka waan sii watay, oo markastaba waxaan jeclaan jiray inaan ka shaqeeyo caafimaadka bulshada iyo fayadhowrka bulshada ayaan jeclaan jiray inaan ka shaqeeyo.
Meelo badan baad kasoo shaqeysay, sida wadamada Carabta, Soomaaliya. Haddana waxaynu ku sugannahay wadamada Yurub oo la yiraahdo inta badan waxay ku jiraan ama safka hore kaga jiraan dadka adeegyada caafimaadka laysku halayn karo bixiya intii kasoo harta inta Ilaahay uu bixiyo. Sidee baa idinku suurta gashay in aad barnaamijkan Carta Health Care aad ka fulisaan wadankii Sweden oo kamid ah isagoo wadamada Scandinavianka?
Haddii aan usoo laabo su-aashaadii ah, shirkaddan Cartan Health Care waxaa wada aasaasay aniga xaaskeyga Faadumo Muuse Axmed. Waxaan aasaasnay sanadkii 2011-ka bishii Octoobar. Shirkadanna waxaa loogu magac daray magaceyga oo Cartan ka bilowdo, Cartan Health Care. Marka waa shirkad ka shaqeyso yani fayadhowrka bulshada. Yani waxaan ka shaqeynaa home health care, daryeelka bulshada ayaan siinaa, guryahooda ku siinaa caafimaad. Waxaan u dirnaa dad u adeega oo caawiya. Annagana waxaana siiya marka kharashka dowladda Sweden baa noo soo dirta, ama community kasto, magaalo kasto council buu leeyahay, ama commune ama degmo kasta waxay leedahay dhaqaalaheeda iyo budgetkeeda caafimaad ku baxo. Marka waxaan ka mid nahay shirkadaha badan ka adeega caafimaadka bulshada. Waxaan u adeegnaa Soomaalida, Carabta iyo dad Swedish ah ayaan siinaa daryeelka caafimaadka.
Haddii aynaan waynu gudageli doonaa gudaha hoose ee Cartan Health Care iyo adeegyada ay bixiyaan. Aynu ku horeyno manhajka guud ee caafimaad ee wadankan Sweden. Markii aad timid, muxuu kaga bedelayaa is oran kartaa adeegyada caafimaad ee yaala wadamada Carabta, Soomaaliya?
Sweden, sidaa hore u taabatay Ibrahim, waxay kamid tahay wadamada ugu caafimaadka wanaagsan, wadamada ugu horumarsan dhanka caafimaadka. Dadkooda waxay gaaraan 100 sano, 120 sano, 110 sano. Taasna waxay kutusaysaa in sida loo daryeelo dadkan ama wadamadan ku nool ay yihiin dad u baraarugsan caafimaadka. Iyagana way u baraarugsan yihiin, facilityna wuu jiraa ama waxaa jira adeeg caafimaad oo heer sare ah. Marka aniguna waxaan ahaa nin mar kastaba jecel inuu ka shaqeeyo majaalkaas noloshiisa oo dhan. Markii aan yaraa waan aabahey aan arki jiro oo dad durayo ama dad daweynayo. Waxaan jeclaa jiray maalin maalmaha kamida inaan dhakhtar noqdo oo aan ka shaqeeyo caafimaadka dadka. Marka wadamadan Sweden waxay kamid tahay wadamada aada u horumarsan oo yani laysku dayo, Ilaahay baa cimriga dheereyn kare, in dadka cimrigooda lagu daro daryeel macnaha.
Weli aynu bal waxayr ka iftiimino sida systemka caafimaadka waddankan uu shaqeeyo. Dowladdu ma iyada gacanta ku haysa goobaha caafimaad iyo adeegyada caafimaad ee mujtamaca kala duwan ee waddankan Sweden ku nool, maadaama qofka hadduu yahay qof muwaadin ah oo waddankan dhalasho ka haysta ama sharci ku leh, Adeega caafimaad ma mid isagu qofka uu jeebkiisa wax kala baxa, mise waxaas leedahay dowladdu waxay weli inay haysaa daryeelka guud ay la siiyo dadka?
Wadankan axsaabta soo marta way kala duwan yihiin. Mathalan xisbiga socialka markuu ka talin jiray, social democratka, xisbiga hanti wadaaga oo dimuqraadiga ku dhisan ee wadankan inta badan usoo taliyey, markuu awood haysan jiray isaga ayaa gacanta ku hayn jiray yani daryeelka caafimaadka. Waxa uu usoo dhiibi jiray dhaqaalaha degmooyinka ee komuunada ama counsilada ayuu usoo dhiibay, ayaa dhaqaalahooda haysta. Marka iyaga ayaa shaqada qaban jireen. Laakiin 10kii sano u dambeysay oo xisbigan alliancega ay qabsadeen xukunka ama moderaadka xisbiga loo yaqaan ee hadda dhow xukunka ka dhacay, waxa ay ka dhigeen siyaasad furfuran oo cid kasto ay ku tartami karto in ay shirkad kasto ay sameyso daryeel caafimaad iyada oo markaas shuruudo gaar ah soo buuxinayso. Marka shirkadda Cartan Health Care waa shirkad ka howlgasha 10 magaalo oo Sweden ka mid ah, oo ay Stockholm oo ah maanta xarunta aan fadhino oo Kista ay ka mid tahay. Marka degmo kasta waxay awood u leedahay dhaqaalaheeda iyo daryeelkeeda, iskuuladeeda, caafimaadkeeda in ay iyadu ismaamusho. Marka degmo kasta oon ka howlgalno waxaa jirta qeyb caafimaadka u qaabilsan. Qeybtaas iyada markaa iyadaa waxay bixisaa shatiyadii ama licensigii oo shirkad kasta ku howlgeli lahayd. Marka annaga waxaan ka mid nahay shirkadaha Soomaaliyeed ee markaa helay licensiga ama shatiga in aan ka shaqeyno howlaha caafimaadka. Waxaana lagu qiimeeyaa qofka inuu haysto caafimaad backgroundgiis inuu yahay. Aniga waxaan soo bartay cilmiga caafimaadka bulshada oo ah health science. Waxaan ka soo baxay jaamacadda Gävle sanadihii 2003, 2006dii. Waxaan soo bartay maadada loo yaqaano health pedagogue ama health education oo ku jihaysan sidee loo daryeelaa bulsho caafimaadkeeda.
Saaad u iftiimisayba, waxaad kasoo dhex baxdeen shirkadaha adeegyada caafimaad qabta ee wadankan. Dadka Soomaalida ee ku nool wadankan inta badan hadalhayntooda waxay tahay systemka wadankan waa adag yahay, lagama dhex samaysan karo waxa la yidhaahdo ama shirkad ganacsi ama shirkad caafimaad. Haddana idinku weliba tartan aad gasheen, waxaa soo gasheenba safka hore ee shirkadaha adeegyada caafimaadka bixiya. Carqabada intee leg baad ku horin baad isleedahay macnaha?
Sidii hadda ka hor xaaskay Faadumo Muuse Axmed ee hore u sheegtay, wadankan in ganacsi laga suubiyo wax sahla ma ahan. Waa arrin yani u baahan aqoon fara badan, in aqoontaada soo dhistid, in aad leedahay contacts, in aad maaragtay aad waqti kugu habboon aad arrintaas qabatid. Marka annagu wadankan waxaan degannahay 22 sannadood ayaan Sweden degannahay. Waxay nagu qaadatay dhowr iyo 20 sano in aan shirkad noocan ah aan sameyno. Taa waxay ku tusaysaa 20kaas sano maana hurdeynin, laakiin waxbaan soo baranaynay. Waxaan soo baranaynay tallaabooyinkii aan ku qaadi lahayn in aan shirkado sameyno. Marka runtii way adag tahay qof cusub oo hadda wadanka Sweden soo galay inuu hore shirkad caafimaad ka sameysto ama shirkad oo yani successful ah uu hore ka sameeyo isagoo aan tallaabooyinka soo qaadin. Yani short cut ma jiro, yani waddo gaaban oo shirkad loo soo mari kara ma jiro. Dukaan waa furan kartaa, sababtoo ah capitalka markaad timaado raashin baa soo iibsan kartaa, laakiin howlaha caafimaadka waxay u baahan yihiin aqoon in ay ku saleysnaadaan ama qofka oo wadayo inuu yahay qof aqoon caafimaad leh backgroundgiisa. Marka su-aashaadii markaan usoo laabto, siyaasadda wadankanna qeyb weyn bay ka ciyaartay in aanan dadka Soomaalida ee usoo qaxay aanay noqon dad shirkadley ah. Marka nala barbar dhigo wadanka UK, United Kingdom oo Ingiriiska ah, iyo Canada iyo Mareykanka, sababtoo ah wadamadaas waxaa jirta fursad fududeynaysa in dadka qaxootiga ah ay shirkadlayaal noqdaan, ay entrepreneur noqdaan, ay noqdaan dad shirkad u jihaysan, sababtoo systemkii baa u fududeynaya. Sweden laakiin dadka o dhan waxay ka baqayaan haddii aan shirkad samaysto canshuurtan faraha badan ee layska qaado sideen u bixinayaa, armo igu dhacaa waxa loo yaqaan konkurs, bankruptcy, armaan mufallis noqdaa oo aan khasaaraa markii aan shirkad sameeyo.
Yani qof kasta oo Cabsida noocaasaa jirta.
Cabsi.
Qof kasta markuu ku yimaado wuxuuna weydiiyaa: sidee kugu suurta gashay in aad 70 qofood aad shaqo siisaan oo aad noqotaan shirkadda sanadka ugu wanaagsan?
Absolutely.
Sebtembar 17-keedii nala siiyey hadiyadda ugu weyneed oo laga bixiyo gobolka Gävleborg. Runtii jidka jid fudud ma ahayn. Waa yani caqabado fara badan ayaa naga hor yimid oo aan aniga xaaskeyga Faadumo Muuse Axmed, mahadi ha ka gaadhe, aan maaragtay isla maareynay. Alxamdulilah, maantana meesha aan taaganahay aan taaganahay.
Haddaynu soo daadegno Cartan Healthcare iyo adeegyada caafimaad ay bixiso, waa imise qaybood adeegyada caafimaad aad bixisaan?
Adeegyada caafimaadka aan bixino waxaa ka mid ah hemtjänst wax loo yaqaano. Waxaan bixinaa
Hemtjänst.
Hemtjänst marka af Soomaali ka dhigo waxa weeye home health care ama daryeelka caafimaadka guriga lagu sameeyo.
Soomaaliyeeno.
Qof xanuunsan baa yani ya oo Soomaali ah ama Carab ah ama jinsiyad kale ah yaa xanuunsan ama naafo ah. Marka qofkiibaa aan dowladdan u sheegayna, waxaan leenahay qof hebel oo adreeskaa degan uu noo yimid, waxa uu doonayaa caawinaad in la siiyo. Caawinaad noocee ah baa doonaysaan in la siiyo? Qofkiibaa markaa interview lagu sameynayaa siduu baahidii sida ay tahay. Marka waxaa jira tartan shirkadaha, liis baa loo dhiibaya qofkii, waxaa leeyahay 10-kaa shirkadood ama 20-kaa shirkadood qofka dooro. Marka alaaba maadaama annaga ay naga soo bilaabaan oon annagu aan nahay shirkadihii markaa coachinga siiyey qofkii siduu u hadli lahaa, siduu caawinaad u heli lahaa, iyo annagoo leh dad qareenno ah oo shirkadeena u shaqeeya oo dadka caawiya. Marka qofkii baan u sheegaynaa xuquuqdiisi. Markii aan qofkii xuquuqdiisa u sheegno, waxaa markaa loo ogolaanayaa in loo sameeyo adeegii oo u baahnaa. Adeegii marka qofkii baan u imanaynaa, waan wareysanaynaa siduu u doonaya in loo caawiyo. Marka waxaan u qoraynaa shaqaale caafimaadka khibrad u leh oo ah kalkaaliye caafimaad oo loo yaqaan undersköterska yaanu qofkii u sameynaynaa. Haddii uu aad u xanuunsan yahayna, laba qofood, saddex qofood oo u shaqeyso oo subax iyo galab iyo duhur iyo habeenba u tagta, raashinka u karisa, dawo siisa, guriga ka xaaqda. Marka waa shaqo runtii aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad subaxda ina noo dhiirigelisa markii aan wareysano dadka aan u shaqeyno, oo aad iyo aad markasta noo mahad celiya oo yidhaahdaan: adinka la'aantiin awooddan iyo xuquuqdan maana heli lahayn, maan garanayn jid aan marno. Marka alxamdulilah, 10-ka magaalo ee aan joogno waxaan ku guuleysanay in dad badan oo Soomaali ah oo aan xuquuqdooda garanaynin aan xuquuqdoodii usoo dhicinay. In aan waxaan ku guuleysanay dad badan oo ajaanib ah aan xuquuqdoodii usoo dhicinay oo ay maanta haystaan dad u shaqeeyo. Waxaa kaloo aan abuurnay fursad xataa shaqo dad ku cusub waddankan in aan siino tababaro oo aan ku qaadanay luqadda Soomaaliga inay ku hadlaan keliya.
Absolutely.
Fursaddaasna annaga 20 sana nagu qaadatay inaan luqadeeda af Soomaaliga anaga ku hadla aan shaqo ku helo. Yacni wax sahla ma ahan.
Wax sahlan maaha waddanka marka la joogo.
Maanta waxaan suurtagal qof yiraahdo Soomaaliya wax kusoo barta caafimaadka, shahaadadiisaan tarjumaynaa. Marka luqadda af Soomaaliga keliya uu yaqaano yaa qiimo weyn suubinaysa. Marka taas waxaa weeye shirkadda keliya ee waddanka Sweden ka jirta oo qof luqadiisa ku qiimeynayso, competencygaas fiirinaysa ama awoodiisaas khibradda uu leeyahay fiirinayso, waa shirkaddeena.
Taasna waxaa la oran karaa waxaa sahlay mulkiilayaasha shirkadda oo iyagu ah dad Soomaali u dhashay marka ayada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii aynu eegno tan hadda ka hadlayso adeeg caafimaad qofka guriga lagu siiyo, qofka xanuunkiisu waxaa la oran karaa waa xanuun rabaani ah oo ama qofku inuu awood la'yahay oo maskaxda xaggeeda aanu ka shaqaysan karin, ama inuu paralysis yahay, ama in lixaadkiisu kala dhiman yahay. Waxaynu oran karnaa macnaheedu waa adeegyo inta badan Soomaaliya oo kale ma jirto macnaheed adeegaas cid bixisa.
Sax.
Qofka markuu soo xanuunsado caadiga un baa laga yaabaa inuu adeeg caafimaad helo, laakiin dad sidan gaarkaa loogu shaqaynayo
Soomaaliya kama jirto.
Soomaaliya kama jirto. Marka maadaama adeegan ku cusub yahay, sidee baad macnihi is leedahay adeegaasi mustaqbalka wuu anfici karaa Soomaaliya oo kale?
Soomaaliya? Su-aal fiican baa weydiisay, Ibrahim. Runtii sidaa la socoto, wadamadan Yurub waxaa ka jira wax loo yaqaano welfare ama muxuu ahaay välfärden bay yidhahdaan waddanka Sweden. Welfareka waxa weeye Yani daryeel in qof kasta uu helo caafimaad iyo meeluu jiifto, cunto iyo iskuul inuu helo. Waxay ka mid tahay xuquuqda asaasiga ah oo dadka wadamadan Yurub ku nool ay haystaan, especially wadamada aan degannahay Scandinavianka oo Sweden ka mid tahay. Marka runtii wadamada Carabta waxaan kasoo shaqeeyay sida Sacuudi Arabia, wuu jiray welfarekan oo dadka waxay haysteen caafimaad lacag la-aan ah, wayna ka jiraan runtii home health carekan, laakiin sidan Sweden oo kale ma ahan xuquuq asaasi ah in dadka la siiyo. Soomaaliyana dadka caafimaadka wuu jiray oo primary health care baa jiray oo ku baahsan Soomaaliya oo dhan, laakiin in qof dowladda Soomaaliya ay lacag ku bixiso oo qof gurigiis loogu adeego oo cunto la siiyo oo dawo la siiyo oo dhakhtar loo kaxeeyo, awooddeena dhaqaale Soomaaliya markaa ma gaarsiisnayn. Marka runtii waa wax ku xiran in uu wadankaas uu yahay dadka degan welfare uu ka jiro, daryeel uu ka jiro. Marka wadamadan maadaama ay nasiib u heleen in canshuuraha dadka la qaado dib loogu soo celiyo dadkii tabarta darnaa, dadkii fursad shaqo aan helin, dadkii xanuunsanaa, runtii anaga waqti dheer bay nagu qaadan doontaa. Insha Allahu tacaala Soomaaliyana way gaari doontaa oo wax impossible ah ma ahan.
Laakiin waa wax fiican oo
laakiin waa arrin fiican oo aan ka baran karno oo aan Soomaaliya mustaqbalka aan rabno inaan geyno hadduu Ilaah yiraahdo, aan ku bilaawno fikirkan inaan la tagno oo aan horumarino. Laakiin waa wadanka wuxuu ku kooban yahay wadamada Yurub oo ay ka jirto welfareka ama yani daryeelka bulshada wadankaas ku nool, waxyaabaha ay xuquuqda u leeyihiin.
Haddii aynu dib u eegno sida adeega aada bixisaan uu u gaaray gobollo badan oo waddankan Sweden ka mid ah, dad badan oo Soomaaliya ku nool, runtii waana fursad. Waxaa jirta kambaniyo kale ama shirkado kale oo iyagu ajaaniib ay mas-uuliyiin ka yihiin oo dadka Soomaalidu aysan ka heli karin cid kula hadasha afkoodii hooyo, qof xaqiisi usoo dhiciya. Marka way ka bedelantahay shirkadani, waxaan oran karnaa, shirkadaha kale markii la eego dadka Soomaalida. Marka aqoon intee leeg bay dadka Soomaalida ee Sweden ku nool u leeyihiin inay adeegyada noocan oo kale soo raadsadaan haddii ay jirto baahi qoys qaba baahidaas macni?
Ibrahim, su-aal fiican baa weydiisay runtii. Waxaa jira shirkado badan oo ka shaqeeya caafimaadka bulshada ee hemtjänstiga loo yaqaano, especially magaaladan Stockholm ee aan degannahay ee maanta xafiiskeyga ay usoo booqatay. Waxaa ka howlgala 140 shirkadood. Waxaan maqlayay doorashada hadda u dambeysay in ay xisbigan socialka uu noo goondinayo, uu lahaa waan yareynayaa, yani nus baan ka dhigayaa, sababtoo dadkii waxaa ku adkaatay inay doortaan shirkadii ay doonayeen. Haddii qofka liis loo keeno 140 qofood, 140 shirkadood, waxay qaadanaysaa waqti dheer inuu doorto shirkaduu rabo. Marka alaaba waxaa fursad hela shirkadaha magacooda a ka bilowdo ee aniga aan kamid ahay, inkastoo aniga a ra aan ku jiro oo a ba ay iga soo horeyso iyo a iyo ca ay iga soo horeeyaan. Laakiin dadka Soomaalida waxaan oran lahaa TV-gan caawa naga daawanaya Somali Channel ee fursadda u helay ee wareysigan in aan macnaha Cartan Health Care ay ka howlgasho magaalada Stockholm. Xarunteenana waxaa weeye Kista. Waxaan ka howlgalnaa magaalada Gävle oo xaruntii shirkadda ay ku taalo, meesha laga asaasay. Waxaan ku leenahay magaalada Bollnäs, waxaan ku leenahay magaalada Söderhamn. Dhowaanna insha Allahu tacaala waxaan xafiiskeen ugu horreya ka furi doonaa magaalada Örebro iyo magaalada Nyköping oo iyadana aan dhowaan xafiiskeen u horeysay aan ka furi doono. Marka waa shan magaalo oo waaweyn oo Soomaalida aada u degto. Waxyaabaha aan dadka caawinaynan waxaa ka mid ah hemtjänstiga oo ah adeega guriga, oo qofkii xanuunsanaa, haddii aabbaha xanuunsan yahay ama hooyada xanuunsan tahay, uma baahnid inaad iskuulka ka baaqatid ama shaqadaadii aad iska dhaaftid oo aad tirahdo hooyo xanuunsan baan la joogaa, intay xaaskeyga ka imaanayso yaan sugayaa. Ee Cartan Health Care oo shaqadiisa tahay baa soo wacaysaa, innagaa howsheena qabsanayno, innagaa qof professional ah oo shaqadaa qabto u qabanayno hooyada oo dawo siiyo, daryeelo. Waxaa kaloo ay shirkadani qabataa waxaa loo yaqaan personlig assistance. Sida la socota, Soomaalida halkan ku nool caruur badan ayaa ka xanuunsan oo cudurka wadankan ka jira waxaa kamid a cudur aada Soomaalida wadankan lagu arkay oo loo yaqaano ADHD. Waa cudur oo qofka Ciyaalka ee wadankan Sweden aada ugu badan. Waxaa kaloo jira dad naafo ah oo gaariga lagu wado ama rullstolka waxa loo yaqaano. Marka dadkaasna waxay u baahan yihin waxa loo yaqaano personlig assistance, qof caawiyo oo daryeelo oo yani gaar u ah, yani waxay u baahan oo shakhsi ah. Marka labada adeegba waan qabanaa. Mid marka adeega u dambeeya, personlig assistance, waxaa bixiya Försäkringskassa oo hay-adda yani gargaarta bulshada ee dhaqaalaha siiso oo ah caymis, hay-adda caymiska ayaa bixisa oo Försäkringskassa loo yaqaano af Soomaali markaan ku tarjumno. Hemtjänstigana waxaa bixiya kommun kasta oo qofku degan yahay yaa awood u leh in ay daryeel siiyaan, laakiin waa inay helaan good information ama rätt information.
Qofka meesha laga jiro.
Ha.
Iyo meesha wax ka helayo.
Information sax ah bilowga horeysa. Dad badan oo ka faa'iidaysta waa jiraan. Su-aalahaasna waana weydiin kartaa, sababta homepage baan leenahay. Homepagekeena waxa uu ka bilowdaa www.ahocare.se. Marka waxaan oran lahaa dadka Soomaalida, su-aashu ceeb ma ahan, wax waana weydiin kartaan. Qasab maaha inaad kund noo noqotaan ama customer noo noqotaan. Haddii aad Umeå degan tahay iyo haddii aad Skåne meesha ugu dambeysa degan tahay iyo haddii aad degan tahay Göteborg, Örebro, Stockholm, wherever aad Sweden ka degan tahay ama meesha aad ka degan tahay, Cartan Health Care waa shirkad Soomaalida u dhisan oo hadafkeenana waxaan u aasaasnay inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan in ay ka faa'iidaystaan khibraddan aan u leenahay caafimaadka oo aan kasoo shaqeeyay muddo 20 sannadood ah.
Taas kolleba dadweynuhu way ka faa'iidaysan doonaan in fikirkii ama taladii aad siinaysaan ayadaan anke inay lacag uga dhigin, laakiin aad tirahdaan anke qofka Soomaaliga haddii u baahan yahay wax macluumaada inuu helo oo noloshiisa ah, inaad macnihii kolleba la soo xiriiri karaan Cartan Healthcare. Aynu kala qaadno labada shaqo: shaqadan qofka in lagu caawiyo gurigiisa ah oo hemtjänstaha iyada xagee uu qofku ka heli karaa? Sideese u bixin kartaan? Goboledeed ka bixin kartaan? Waddanku waa weyn yahay.
Sax wey, su-aal fiican ayaa weydiinaysaa, Ibrahim. Shaqadan hemtjänstiga ama adeega bulshada, waqtigan xaadirka ah waxaan ku leenahay xafiis Stockholm oo ah xarunta ugu weyn wadanka Sweden oo caasimadii ah. Xafiisaan ku leenahay Kista waa meesha Soomaalida u badan tahay, iyo Rinkeby iyo Tensta oo deris la ah waxaa ku yaalo shopping centerka ugu weyn Sweden. Xafiiskeenana waa waxa uu jiraa 5 minutes oo ama 5 daqiiqo oo loo soo lugeyn karo. Waxaan ka caawinaynaa hemtjänst oo ah adeega bulshada iyo personlig assistance oo hadday u baahan yihiin oo aan la bilaabayno processka kow ilaa dhammaad. Waxaan leenahay abukaatayaal caawin karo cunug hadduu ka xanuunsan yahay ilaa xuquuqdii uu helo ay Försäkringskassa u ogolaato saacadihii loo shaqeyn lahaa cunugaas ama qofka xanuunsan. Haddii qof sidaa la socotana personlig assistance hadduu qof 60 sano ka weyn yahay looma ogolo. Marka ilaa 45 sano ilaa 50 sannadood qofkii markaa personlig assistance Wuu heli karaa.
Wuu heli karaa.
Personlig assistance markaan af Soomaali ku tarjumana waxa weeye qof gaar ah oo qofka daba socdo 24/7, yani saddex shifti, afar shifti isku bedelayaan. Haddii qofka markaa dowladda u aragto inuu saacado badan u baahan, dhakhtarkiisa usoo qoro. Alaabana wax kasta waxay ka bilaabaan, dadka waxaan u sheegaynaa in ay warqad dhakhtar ay ka bilaabaan, ee iyagoo warqad dhakhtar haystaan oo xanuunkii qofkii hayay ay noo keensadaan. Marka abukaataheenii baan u dhiibeynaa, annagiina waan caawinaynaa ilaa oo qofkaas xuquuqdiis ka helo. Marka magaalooyinkaan joogno waxa weye Stockholm, Gävle oo caasimadii xaruntii shirkadda ah, magaalo Bollnäs la yiraahdo oo Gävle u jirta 100 kilomitr, magaalo Söderhamn la yiraahdo oo u jirta Gävle 70 kilomitr, iyo Örebro oo Gävle u jirta 230 kilomitr, Stockholmna u jirta 2 saacadood. Meeshaasna waa meesha, waa magaalooyinka ay Soomaalida ku badan tahay. Marka focuskan wuxuu saaran yahay in aan ka howlgalno magaalo kasto ay Soomaalidu ku badan tahay. Marka sidaas ayaa maaragtay ayaa istaraatiijiyadeen. Hadda waqooyiga ayaan xoog u joognaa. Hadda waxaan rabnaa inaan bartamaha Sweden tagno, kadibna in aan u gudubno koonfurta shishe.
Adigoo mahadsan, barnaamijkan isaga adeegan la yidhaahdo personlig assistance yaa ka faa'iideysan kara? Dadka oo dhan Soomaalida meel walba ay joogto ma ka faa'iideysan karaan?
Mise waa adeeg goobaha idinku hadda xafiisyada ka furan tihiin uun macnihii ku eg?
Arrinta personlig assistansiga Soomaalida waddanka oo dhan baa ka faa'iidaysan karta. Haddii qof uu u arko cunug inuu ka xanuunsan yahay, ama qof isaga oo waalid uu u yahay ama ahel la ah uu qofkaasi naafo yahay, waxa aan ka caawinaynaa, waxaan ogaanaynaa inuu qofka xaq u leeyahay in kale personlig assistant markaan helno waraqadiisa dhakhtarka. Matalan qof baa Soomaaliya kusoo dhaawacmay, luguhu ka go-an yahay ama gacmuhu ka go-an yahay ama xabad baa kusoo dhacday, qofki paralyze weeye, waxa u baahan yahay caawinaad. Qofka marka personlig assistant ayuu inta badan aalaba 90% xaq u leeyahay. Marka wadanka kuma xirna geographically, markaa kuma xirnin, magaalo ahaan kuma xirnin. Qof degan Umeå ama Luleå, meesha ugu sareyso oo ah cirifka ugu sarreeya Sweden, iyo qofka Sweden degan cirifka ugu dambeeyo ee magaalo Ystad la yiraahdo oo Sweden ah degan, wuuna soo wici karaa, wuxuuna oran karaa: "Cartan Health Care, waxaan doonaynaa inaa information na siisan." Informationkeenana wax lacaga ma ahan, waa waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden in aan khibraddeena uga faa'iideyno. Marka personlig assistantiga cid kasta waan caawin karnaa, xuquuqdooda waa u soo dhicin karnaa, wax kastoo ay u baahan tahayna from day one, maalinta ugu horeysa waan ka caawin karnaa. Waxaa kuu soo haray hemtjänstiga. Waxa weeye magaalo kasta waa in aan ka qaadano shati. Marka magaalooyinka aan hadda shatiga ku haysano waxaa ka mid ah Stockholm, Gävle, Bollnäs, Söderhamn. Laba magaalona hadda dhowaan baan qaadanaynaa insha Allahu tacaala, oo ah Örebro iyo Nyköping, sida aan ku sheegay, oo insha Allahu tacaala dhowaanta aan ka howlgeli doono. Xafiisyadiina waa waan diyaarinay, shatigunbaa diyaar ah, insha Allahu tacaala dhowaan aan qaadan doonaa.
Waxaa jirta inaad ay shaqaaleysiiseen ama fursad shaqa abuuris u samayseen dad iyagu gaaraya 70 qof, waana fursad aad qaali u ah. Tan shaqa abuuritaanka yaad maas oran kartaa macnihi waxa weeye dad badan baa ka faa'iidaystay oo iyagoo maanta shaqo ka helay?
Runtii waa su-aal aad u fiican. Shirkaddan Cartan Health Care muddadii ay jirtay waxaan ku qiyaasaynaa inay tahay 2 sannadood iyo bar, 3 sannadood. Markii shirkaddan aan bilaabeyn 2011-kii Octoobar, aniga keliga ayaa shaqaale ka ahaa, mushaarna kama aanan qaadan jirin. Maanta oo bisha ay Sebtembar tahay 27, waxaa shirkaddan ka shaqeeya 70 qofood. Waxaa shirkaddan VD ka ah ama maamule ka ah aniga, xaaskaygana waxay ka tahay maamul ku-xigeen iyo guddoomiyaha dhaqaalaha Faadumo Axmed. Waxaa shirkadani suurto gelisay in ay dad gaaraya 40 qofood oo Soomaali ah, oo 20 ka mid ah ay yihiin dad cusub oo soo galooti ah oo aan waddanka 2 sannadood gaarin, inay ka shaqeeyaan, ay bil kasto mushaar ka helaan shirkaddan. Waana shirkadda keliya, waa ku celinaya, waa shirkadda keliya ay Soomaali leedahay oo 70 qofood oo caafimaad ka shaqeysa, oo 70 qofood oo ilaa dhowr iyo toban qofood ajnabi ay yihiin ay ka shaqeeyaan. Yacni Gävle keliya maahan, waxay ka shaqeeyaan waddankao dhan. Yacni waddankao dhan waxaan ku leenahay 10 xafiis. Waxaan kaloo ka shaqeynaa wax loo yaqaano etableringslots, oo ah heshiis aan la galnay ama shati aan ka haysano wasaaradda shaqada Sweden. Marka 70-kaas qofood waxaa Soomaali ah ugu yaraan 40 qofood ayaa Soomaali ah. 20 ka mid ah waa dad hore waddankan u deganaa muddo, 20 ka mid ahna waa dad yacni waqtiyadii dambe soo galay. Marka dadkaasi waxaan fiirinay aqoontooda ay Soomaaliya kasoo kala yimaadeen. Qaar ka mid a caafimaadkay soo barteen, qaar ka mid a jaamaca waxay kasoo baxeen luqadaha. Marka waxaan qiimeynay aqoontoodii. Marka xafiiska shaqada waxyaabaha ay wasaaradda ganacsiga Sweden ee abaalmarintana siisay ay qiimeyso waxaa ka mid ah shaqaalaha aan yani muddada yar aan jirno aan shaqada abuurista aan bixinay iyo dhaqaalaha shirkadda sidaan u maareynay intii yani shirkadda oo weli aan deen qaadanin aan deen lagu lahayn, annaga oo aan markii aan shirkadda aasaaseen aan bangiga deenna siinin.
Aad shaqa abuurista u samayseen,
Waxyaabo badan bay maaragtay ay eegeen. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan u tartamaynaa in aan noqono shirkadda Sweden maaragtay abaalmarintaas oo kale ka qaadato. Marka waxaan mathalaynaa gobolkeena Gävleborg in ay maaragtay ayaa noo sharaxay aniga iyo nin kale.
Inaad macnihii ka qayb gashaan.
Tartanka oo boqorka bixiyo abaalmarinta sanad kasto ee bisha December.
Gabagabadii barnaamijka, Cartan, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan Sweden, maxaad maanta halkan aad kulleyba wax badan waxaa farxad waa Soomaalida kaalinta aad kasoo gasheen shirkadaha wadankan oo aad mutaysateen inaad noqotaan dadka iyagu sanadkan abaalmarinta helay inay shirkadaha kaalimaha koowaad ka galay gobolka Gävleborg, haddana aad ku wajahantiin inaad wax la qaybsataan shirkadaha guud ee wadankan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, maxaad oran kartaa shirkaddu way uga baahan tahay? Maxaad se is oran kartaa shirkaddu way Soomaalidu way u baahan yihiin?
Shirkadda Cartan Health Care abaalmarinta a hesheen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee na doortay shirkadeena Cartan Health Care, ee ku nool Gävle, ee ku nool Stockholm, ee ku nool Bollnäs, ee mar kasto na aaminay oo servicekeena mar kasta wixii ka dhiman noo sheego, haddii aan waxaan ku wanaagsannaha noo sheego, naguna dhaliilo waxaan ku xunnahay si aan u hagaajino. Dadweynaha Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa shirkaddan Cartan Health Care waxay idinka caawin doontaa adeega hemtjänstiga oo loo yaqaan adeega guriga iyo adeega personlig assistentiga oo u baahantihiin wadanka oo dhan weeye. Personlig assistentiga waxaan leenahay soo dhowaada, inaad na soo wacdaan oo telefon noo soo dirtaan, yacni lacag idinma koosgaraynayso, inaan information idin siinana wax oo shuruud ah kuma xirna. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa TV-ga Somali Channel fursaddan caaliga qaaliga uuna siiyey oo barnaamijka caafimaad ku saabsan, walaalkii Ibrahim iyo walaalkii Honest oo ah maamulayaasha ama wakiilada TV-ga Somali Channel ee Scandinavianka, gaar ahaan wadanka Sweden, fursadda qaaliga aana siiseen iyo booqashada aan ugu soo booqteen xafiiskeena magaalada Stockholm. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale adna waa ku mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caafimaadka toddobaadkan idinkaga imaanayay xarunta wadanka Sweden ee Stockholm. Barnaamijka toddobaadkanna waxaa marti noogu ahaa Cartan Healthcare iyo mas-uuliyiintiisa Dhiblaawe Cartan iyo Faadumo. Kulleyba wixii faahfaahina iyo kambaniga iyo siduu u shaqeeyo iyo mehinaad kala xiriiri lahaydeen mar dhow Somali Channel ayaad kala socon doontaan insha Allah hadduu la yidhaahdo. Waa Ibraahim Maxamuud Jaamac oo barnaamijkan idin daadihinayay iyo saaxiibkii Honest oo isaguna qaybta kaamarada daadihinayay. Waa dhammaanteen oo idileh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.